Maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha labaad 2022, Wasaaradda Amniga Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed waxay soo saartay awaamiir ku saabsan amniga doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka dhacayaan. Ku musharaxiinta Golaha Shacabka Soomaaliya ee deegaan doorashooyinkooda ay tahay Baydhabo iyo Baraawe. Og maareeyayaasha eerboorada Baydhabo iyo Baraawe. Og taliyaha booliska Koonfur Galbeed. Og taliyaha nabad sugidda dowladda Koonfur Galbeed. Og taliyaha booliska Soomaaliya. Og Wasaaradda Amniga Gudaha Federaalka Soomaaliya. Og madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ujeeddo: amar ku saabsan amniga doorashada. Iyadoo la dhowrayo xuquuqda dastuuriga ah ee musharaxiinta, taasoo ah in muwaadin kasta la dooran karo waxna dooran karo, si ay u helaan xuquuqda amni ay leeyihiin tartamayaasha, si aysan u dhicin qalqal amni hakin kara doorashada. Iyadoo la fulinayo qodobadii ka soo baxay shirkii wadatashiga qaran, kaas oo ku saabsanaa in aysan ciidamadu ku milmin siyaasadda. Haddaba, Wasaaradda Amniga Gudaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed waxay amar ku bixinaysaa in aan lagu soo dejin karin hub iyo ciidan ay wataan musharaxiinta doonaya inay u tartamaan xildhibaannimada Golaha Shacabka Soomaaliya. Labo, inaan lala soo geli karin goobaha doorashooyinka hub iyo ciidan aan ahayn kuwii loogu talagalay sugidda amniga doorashooyinka. Wasaaradda Amniga Gudaha Dowladda Koonfur Galbeed waxay muwaadiniinta doonaya inay u tartamaan ka mid noqoshada Golaha Shacabka u caddaynaysaa inay sugayaan amnigooda, sida haddaba ay ugu guulaysteen sugidda amniga kuraasii lasoo doortay. Ugu dambeyn, hay'adaha amniga waxaa la farayaa inay fuliyaan awaamiirta ay soo saartay Wasaaradda Amniga Gudaha Koonfur Galbeed. Wabilaahi towfiiq.